Kama caayo, laakiin si farsamaysan oo shactiraysan unbaan u maagaa oo u dacaydiya. Tamartii ay isaga kicinayso awowahay ma tiid, ku caayi maayo, ku aflagaydayn maayo, life kuu soo furan maayo, laakiin tamartii soo hadda intaanu heshiinay soo afaarahayga ma soo gelin. Tamartii aad isaga kii celin lahayd ee afkii aad isaga kii celin lahayd, carnin haddaad tahay life intaada soo furan, fideoga warka soo tabi, anna waa soo tabinayaa kowde labadana kii dhulka laga taga.
Hal Cod ma daaran awow, dhegeyso.
Bal tus daar, bal codka aaji iigu faaris daar, dhegeysi.
Jawaab baa isaga ka sugayay. Anigu awow, dhegeyso.
Aniga Shaafici idinku isjafa, anigu rag islaynaya, I love it, reaction baan.
Adiguna aniga igu soco, aniguna isagaan ku anigu qaniya qaniya kaa fujisa baa la yidhi.
Adaan kugu soconaysaa.
Markaa taa iga qanintan taa ka qaninaya aniguna isaga halkuu iga soo gaaraya Hargeysaan joogaaye, isaguna wuxuu joogaa maxay ahayd meesha qurbaa, maxay ahayd haddii Hargeysa dad iigu diro dilana halkaasa dad ugu diraya dile baan leeyahay.
Alla awowhay waa fariid. Markaan tunka kaa qaninaya, tunka ka qaninaysaa.
Tunka lugtaad iga qanitay, lugtaan ka qaninaya dhagax.
Anaa ku fasaxayba ma kolaad aniga tunka iga qani, ka qani, ka qani.
Dee asaga adun baa lagu dilayaayo, waa wax adiga isaga ku saabsan.
Ee alla i dilo Alla isaga u baabaabi ama wuu joogi oo wuu adkaysan ama wuu carari oo mid kalaa iman.
Anigu awow haddaba ballan baa Isma jeclidinaya waxaad isagaa imanaya, mid kala imanaya.
No face baa.
Awow, lacag baad ka qaataa, ku yara shaqaysataa.
Aw bakiil maaha.
Xafaayaddu nina ka bedelaa ma dadka halkaa jooga, waxaa la ragga halkaa jooga baaba baa la
Wiilkayga 20 jir baa dhalay oo u nool oo biilkiisa, faayadiisa, wixiisa qaabilsan.
Xafaayadda mu ka bedelaa isaga ka bedela.
Dee muxuu iga bedelay? Xafaayadda anaa ka bedeshay, isagu miyuu ila nool yahay? Awow, isma qabnee, waa jacayl ule.
Waayo awow, dhegeyso. Dee hanjabaadan igu laba dhacaysa iga daa ku dhac codadku dhowr iyo toban bay sii socdaan, marba cod bay soo duubaya.
Weliba hadda intaan luuqa u galaan lahaya hanjab naar sideed maalintii saddex commenti u gal oo qoraal amaan leeya coda saddex.
Haddaba ballan waxaan kugu qaadaya awow, dhegeyso. Anigu waa falowdii xitaa waan sii falowdii soo celin waaya, waan ku mishin gareeyay si uu u arko muuqaal.
Horta Awow, su-aal ma ku weydiiyaa? Anigu gabdhahaaga miyaan kuu daba maray?
Gabdhahayga hayo, gabdhahayga waad keentaa, kuwa niqaaban baad keentay, kuwa wejiga ku qarsan yaad keentay, Itoobiyaankii haddaan doono khudbasire ku gursanaad keentay, waxaad keentay kuwaanu jeclayn, kuwaanu jeclayn baad naga geysay, waanu waalale, waanu sognay, stress baan ugu dhacay, dee waadna waashay, dee waa kuwa waa dareemona waxaad nagu samaysay.
Maya, haddii aan anigu aan dee ku daba galay. Aye.
Maya, anigu loof ma ogolay awow.
Maya, waxaa laygu yidhi sawir aan kaa qaadaystay. Awow, awow, iga dhaq.
Awow, dhegeyso haddaba.
Waa heshiinaynaa gabadh iyo awowooda isaan fahmay.
Dhegeyso.
Adna ballan waxaan kaaga qaadayaa, ballan waxaan kaaga qaadayaa mid walba ay tusto inaan saa intaan u daawado iraada awoowe ku soco, ku soco, aniga untaa markaa i tusto kuma soo Kaaga layga maqli maayo, aan isnabadgeliyo.
Wallaahi wallaahi Horta awow, dhegeyso. Saynab, awow, dhegeyso. Ma run mise been?
Eh.
Dee Shaafici wanaag iyo inaadeertinimo iyo tolnimatoona ma garanayo. Anna Shaafici wuxuu isma naqan, waa runtii isma naqano aqooni Somaliland de waan ka xidhanaya habeen iyo maalin, waan ka xidhanaya dhug beritoole waxa
Anaa kaala hadlaya, anaa kaala hadlaya, hawsha anaa dhamaynaya.
Ma dhamanaya, waaba ka soo caytamayaba, waxaaba kuleeyaba haddaad idayn weydo TikTok baan ku keeni, sidan baad samaysay, waad caytantay, waxaan kalaad qabatay bababa 150,000.
Awow, may awow, wallahi anaa kaala hadlaya.
Anigu ballan baan kuu qaadaya, anigu hal ballan bana waa kuu qaadi karaa, ballamo badan baan kuu qaado aad ka baxday.
Waa sax.
Halkaa ballan ayaan kuu qaadaya aw waxa weeye ama aan kuu qaadi karaa waxa weeye haddii ay Saynab Jiiji beritoole war soo fidiso, hal cod baan soo fasaxayaa, warka ku xiga cod labaad, warka ku xiga shan baan hayaa, shan war markaad soo tabisan shan dhug ku siinaya, dee markaa codad kale iyo wax kalaan helaya, hadhowna dagaalka caadi baan u gelaya.
War dee awow, aniga ima taqaanid miyaa? No face no case baan ahay. Cid allaale cid aan weji ka leeyahay.
Waxaan cod kuu duubi jira hore dhan waan kaala noqday.
Walaa qof kale walaa nobody, nobody. Aniga warka aniga soo aniga afaarahayga ma soo gelin. Laba mid soo gal inaan hadda heshiino oo arrintaa isagana aan la hadla, hawshu dhammaato oo qaawow gabadh iyo awoowahood dadkuna waa isku nacayaan, meel la raaco la garan maayo, isjiijiidkanna waa nagu dhafay.
Dhugtanna way nagu faraha badatay. Anaa shalay ku qodqoday inaanu heshiino, adna waad isoo cayday. Haddana weli waad igu wadaa inaan heshiino oo arrintu saa ku dhammaato, xaal mastuur oo gabadhii awood halkan kula tagaan, isagana anigu aan la hadlo, weliba xaal marinuu ka bixiyo intaan ku soo hanjabin.
Awow, dhegeyso.
Nacam.
Ma wixii hore?
Mise wixii cusub?
Wixii hore qub oo liq.
Wixii cusubna?
Wixii cusubna way cusub yihiin, caalamkaa jecel.
Ha, anna habareer baan ku ah. Haye.
Habar yar, guulayso.
Awowe, waxaad ka heshid waxba ha iga siinaya.
Haa, geedkii baxa midhihii ka baxa waynu wada guranayna, waynu wada cunaynaa, awow.
Bes makhaanti ka ahaada. Berri toobaa warka ku yaalla inooyo berri.
Berri toole anigana hal cod baa yaala.
Dhagahan ka soo bilaabaya, weligaa kusii sheegaya dhagaha, dhagahaad xidhatay ama filter ha noqdo.
Dhagayma daloola, awow, waa filter.
Filter yaa ku yidhi filterka isku soo duub? Yaa ku yidhi timaha soo dabo?
Ma gabadh baad moodaa, awow? Waa filter lasoo saaro TikTok la keenay, anigu isma keenin.
Adaa iskeenay, adaa soo saaray, weliba meeshaada soo saartay. Kaasaan kasoo bilaabaya berri, dhagahan kasoo bilaabaya. Waa xamid waa inaa xamishaa.
Aniguna berri toole hal cod baan keenaya oo siro badan uu ku dhex sheegaya weliba saaxiibka Shaafici.
Waaya, filterkaa ka dhex arkaysaa. Aniga Shaafici wuxuu doonaa ha sheego,
Shaafici wuu joogaa, halkan buu joogaa Shaafici, xagga hoose ka soo qoraya. Shaafici baan ku salaamaya. Sani waxaad waxba nagama dhexeeyaan.
Shaafici ow, hadal dambe haddaad u duubto.
Waan duubtee.
Intaad waa degaysaa.
Codadkiisa Wallaahi bilaahi tallaahi waa screen record garaystay, wallaahi waan haystaa. Snapchatka wuxuu igu soo diray oo dhan waa hayaa, wuxuu WhatsAppka igu soo diray oo dhan waa hayaa. Adna waxaan kuu diray oo dhan waa kaala noqday, isagana dhibic yar uma diray. Intaa screen recording garaystay baan laba qosol saa ugu qoray. Dee qosolka hadduu soo qarxinayo ii aniga imika hore soo qarx.
Haddaba waaye, aniga iyo adiga maalintii markaan saas aan barnaamij usoo diyaariyo, xagga dambea kaga jirtaa.
Dadkana
Every day.
Xayeysiinta haddaad yaarataan.
Every day Baan ku idhi hadda waxaanba samaynayaaba, eeg ma lahayn. Waxaan samaynayaa haddii aan alaab yar oo dhacday, aan alaab yar oo xan yar oo shorti aan isu keenkeenayo, qodobada xayeysiinta xanteenna ugu doorka roon qoqaaga oo aan cod yar iyo habays yar iyo fiidyo aan soo sameeyey, wixii aan kaa sheegaya, naag nin wixii aa wadatay, tima dabatay, meelaha warwareegaysay, suuxaysay, intaan isku keenaan xayeysiin kasoo sameeyo unbaan saa usoo dhexgelinaya. Markaasaa lagu daawanaya, al qoqaaga xayeysiintiisaa soo gashay, warka ku xiga misaan leeyahay intaasi xayeysiintaa nooga eeg, iminkana warkii oo faahfaahsan dadadadadada daawo.
Shaafici waa saaxiib, codkii waan soo geliyey, soo daawo.
kugu soo Bedelin magacayga see
Landheer wey halkuu iga soo gadha Shaafici, dee ma live-ku iga tooganaya? Codkayga waa soo gelay, waa aniga soo dhigay muuqaalkii ugu dambeeya soo dhigay, waa codkii Shaafici. Waa aniga ku mishingareeyey halkaa intaad u gashaa waxaad u qortaa firi Shaafici. Shaafici waxaa midee Zaynabna waxay
Markhaati ka noqda. Markhaati ka noqda xayeysiin 1 daqiiqo soconaysa oo special xayeysiina oo isaga sawiradiisa iyo muuqaaladiisa ku baxaysa oo aan muuqaalkayga la arkayn oo bahal coda usoo saaray, sida dee xawaalada Dahabshiil ka qaado, ka xarifo, xawaalada Bani Transfer, ma aragtay xayeysiinta alaabtaasoo qooqaaga abaan sa usoo saaraya 1 daqiiqo keliya, xanta dhextaalka xayeysiinta, xanta warka.
Awow dhegeyso, awow dhegeyso.
Nasashada koobka shaaha dhag soo ima dayn waaye baa joogta maalin walba.
Zaynab.
Hadda one year baa saa ugu dhex jiraysaa, one year baa ku dhex jiraysaa, ma idays.
Awow dhegeyso, Zaynabey. Awow dhegeyso.
Haya.
In la caayo oo wax kasta lagu sameeyo horta miyaan ugu jiraa wax kasta inaad waxaan kuri dhaxanaha dhug ka soo se waxaba ma garanaysaa? Wuxuu ihi xaaska mustaqbalka Zaynab dhoonti war Hargeysa su u joogi lahaa laga rabaa. Halkee Faransiiska bartaa joogta sa u joogi lahayd baa laga rabaa. Dhug muxuu igu hanjabaya? Qoraaluu soo qorayaaye, hanjabaaduu weli wadaaye.
War boot, war ninka kan waxba qadanqaran iyo qadanqaran iyo amaal baa guriga u jooga, naqaska ha isku celin dhaniyo boota layne.
Awow dhegeyso, awow dhegeyso. Waxaa weeye anigu horta adiga tartan kugulama jiro, dagaalna kugulama jiro, laakiin adiga waa kula qoslaya, waa kula farxayaa. Laakiin wallaahi maanta taa iga qaninto ayaan taa ka qaninaya isaga, because isagaan la dagaalami karaa.
Isaga ka jaraysaa.
Wallaahi bilaahi way maqlayaa halka hoose.
Haddaan erye ka war Haddaanba ilaa Shaaficiya walaaltinimadu inaga badan.
Dhegeyso, dhegeyso. Oo Shaafici miyaad dayrisaa? Awalba maad jeclaa xafaayaddu naga bedel.
Walaaltinimadu inaga badan.
وشافع لا اله الا الله محمد رسول الله لله والله بالله تعالى شافعي waa dhamaad. Shaafici Xuseen free.
Haye.
Free Shaafici.
Hadda ma qaninaysaa? Tunka ma ka qaninaysaa?
Shaafici free waxay ku tihi Shaafici waan ku fasaxay.
Ma iska fasaxda hadda qurbaa dumarka awood ku leh, inaa lillahi wa
Maya. Walaaltinimadu inaga badan. Hadda ma qaniinaysaa? Tunka ma ka qaniinaysaa?
Muxuu kugu walaalnimo ku wax kalena waan hayaa, weliba waxyaabo kaloo badan oo aad ii soo dirteen waan hayaa anigu. Adigu Seynabay, waad caga dhigan.
Maxaan kusoo diray?
Maad caga dhiganina awow? Sug, halkan baan soo saaraya dambe.
War anigu waa ka day, fiiri day, amba waa ka haya, wallahi waa soo dhigaya, wallahi no face baa TikTokka waa la xidhaya, weliba taan haya TikTok hadduu rabo waa la xidhaya. Qooqaago maa joog anisnabad yeelo qooqaago.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaad
Amaal baa la soo hadlayaa.
Amaal way tagtay, way maqan tahay.
Sotay maanta meelaha wareegaysa iyadoo xamaara sotay gurguranaysa maanta.
Ma muuqaalo hore waxaas ah?
Maya, Amaal baan la soo hadlaya, iska daa.
Awow, dhegeyso horta, naf walba gerida waa dhadhaminaysa. Awow, qurux badanay Seynabay, soo maqli maysid?
Qaniinada ka badbaadi. Ha, anigu walaaltinimada Shaafici naga badan haddaad qaniinaysid.
Bas. Alla Shaafici way dayrsay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awalba waxay tii Markii horeba waxaa tii Shaaficiya waan ku xamaalan jiray nuunadeer bu xafaayadda ka bedeli jiray.
Qaniinaysaa?
Inaa lillahi arkaas qof anigu inaan idin kala geeyo adduunka ugu jecelahay dhug.
Dee waa nagaa kala tagnay haddaba. Soo hadda happy mati? Are you happy?
No, I'm problem.
Ha, bes iska cuncun. Anigu hadda waa kala tagnay. Qaniin maahe, maalin walba qaniin. Aniguna adaan ku soo qaniinaya halkaa tunka ah. Maalin walba xaysiin yar baan samaynayaa, waa u fadhiisanayaa bahal yaroo macaan daawo berito xoogaa tacsibaanu ku jirnaa. Waxa weeye markii laga baxo dug bay xan weyn soo odhanaysaa. Waan ku soo qabanayaa dhextaalka. Horta beri khasab inaan kaa soo hadlo, khasab. Soo laba video igamaad soo samayn, igamaad xishoon waayin. Shalay iyo maanta waa two video.